Dhacdadii dhacday Sabtidii 23-kii bishaynu ku jirno oo ahaa shirqoolkii nalagu sameeyey aniga, Yuusuf Dirir, Allaha u naxariistee, Mukhtaar Maxamed Caruuse, Allaha u naxariistee, Maxamed Cawiil oo ah ninkii askariga ahaa ee boliiska ahaa oo ilaalinayay Yuusuf boliiska u ahaa, iyo inan ka tirsanayd baarlamaanka oo nala socotay. Dhacdada iyada ah, nasiib darro, ninkii maqlay waa maqlay, ninkii aan maqlinna loo sheegi maayo. Laakiin halka maanta waxaan isu soo taagay falkaa isaga ah oo dhacay oo ku dhacay shan qof oo ummadda ka tirsan qaranka Soomaaliyeed, Soomaalinimo, oo laba xildhibaan ku jireen, inaan idinku wargeliyo, idiin sheego xukuumadda Soomaaliyeed ilaa madaxweyne, ilaa guddoomiye baarlamaan, ilaa prime minister, ilaa nin kale, nin allaale nin tallaabo ka qaaday inaanu jirin. Inay tahay xabaddii maalintaana lala dhacay mid weli nagu socota inay tahay ayaan doonaya inaan idiin sheego. Arrintu say u dhacday waad la socoteen, dowladdu inay qiratay inay arrintaas samaysayna waad la socoteen, Shabaabna inuu sheegtay waad la socoteen. Arrintu meeshay salka soo dhigatayna oo markan dambe ay noqotay waad ogtihiin. Sabti bay dhacday, raggii falkaa sameeyey iyo gaarigii sameeyey Sabti lama qaban, Axad lama qaban, Isniin lama qaban, Salaaso lama qaban, Arbaco lama qaban, Khamiis lama qaban, Jumcihii ku xigay ayaa lasoo qabtay. Intaas marka ay ahayd, gaadhiga waxaa sameeyey iyo ragga waxaa sameeyey meesha ay ka tirsanaayeen oo ay u hoydeen, ay ku soo hoydeen markay nalaayeenna waa madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Madaxda qaranka Soomaaliyeed oo madaxtooyada ku jirta, oo madaxweynuhu kow ka yahay, guddoomiyaha baarlamaanka uu laba ka yahay, prime minister uu saddex ka yahay, nin ficil ka qaatay oo aanu ka hayno, haddaanu xildhibaanadii nahay, haddaanu beeshii loo geystay dhacdada aanu nahay, oo beesha Dir aanu nahay, oo shan qof oo Dir aanu ahayn, midna ma hayno. Ilaa maanta xabaddii waa nagu socotaa. Dhaawacii iyo hadhaagii hadhay oo aanu cusbitaallada geynay oo cusbitaalka militariga geynay, AMISOM geynay, waa lagala soo baxay. Inankii ilaalinaya boliiska ahaa ee Yuusuf ilaalinayey waa la soo qabtay, isagana waa la soo xidhay. Kuwii annagana badbaadiyey oo gaadhiga iyo nimankaasi markay xabadda nala dhacayeen oo ay waddadaba naga saareen oo waa beri gaadhiga iyagoo afka saaray xabadda nala dhacayo na dul taagnaa, kuwii na badbaadiyena oo ahaa ciidankii immigrationka Soomaaliyeed nimankii ilaalinayana waa la soo qabtay. Kiina badbaadiyey waa la soo qabtay. Su-aasha waxa weeye, ma go-aan baa jira xildhibaanada in la laayo? Isweydiinta aanu aada isu weydiinaynay ilaa intaa waxay tahay, askarigiina badbaadinaya waa la soo qabtay, raggii kaleoo ciidanada qaranka ahaa ee na badbaadinayo gaadhigan aan taargada lahayn oo rag gaari wataan oo na laynay, na dilayay, raggii naga badbaadiyey iyana waa la soo qabtay, xabsigay ku wada jiraan. Arrintaa iyadaa ah nin naga tacsiyeeyey dhaqan ahaan xitaa, Soomaalinimo xitaa, waxaan idiin sheegayaa inaanu jirin.
Dadkii halkaa ka yimi oo geerida u yimi oo ninku ka dhintay, Allaha u naxariistay Yuusuf Dirir, Xildhibaan Yuusuf Dirir, cid u timi oo tacsiyeysay oo wax ku tidhi oo xitaa samir iyo iimaan ku tidhi, ama madaxweyne ha noqdo ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama prime minister ha noqdo, iyana ma jirto.